Ciidanka, saxaafadda, ganacsatada, culamaa'udiinka, shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo si gaar ahaaneed reer Puntland, waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku shukriyayaa sida aad ii soo dhowayseen, sida aad iigu soo baxdeen, sidaad qalbiga wanaagsan iyo qowlka wanaagsan iigu taageerteen ilaa iyo aan barxadda santarka ee magaalada Garowe maanta joogno. Baabuurta iyo dadweynaha iyo gabdhaha iyo waayeelka iyo dhallinyarada iyo wiilasha safan iyo ma arkaysaa culamaa'udiinka iyo baac mushtariga iyo saxaafadda, waxaan keliya ku cabbirayaa inaan idhaahdo aad iyo aad baan idinku shukriyayaa, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Ereyadan iga dhegaysta reer Puntlandow, si fiican iga dhegaysta. Puntland barwaaqaa gingiman, baadin iyo oogo, beledka iyo baadiyaha iyo badaha hoostooda, macdanta iyo batroolka iyo dhirtiyo beero iyo xoolo, dadkeedana ka wada baahan yahay oy booyayaan ubadku. Ninkii barwaaqayn lahaa baan ahaye sawdka igu biirsha. Aan wada baraaree dadow, sawdka igu biirsha, been laguma faaniyo waxaan baaqi noqonayne. Bederkii 14aad baan ahayee sawdka igu biirsha. Rabbina hayna baraariyo oo barwaaqiya khayr hayna wada siiyo. Intaa waxaan leeyahay, kelimaddaydu waa kooban tahay, anoo wax qadarinaya meesha aynu joogno. Waxaan leeyahay, waxaan wadaa anigu nabadaynta dalkeenna, nabadgelyada. Waxaan maanta murashaxa u ahay, waxaan murashax u ahay dowlad goboleedka Puntland ee sannadka 2009-ka, waxaana 19-ka, sorry, 2019-ka. Waxaana rabaa oo aan number one ii ah ammaanka dalka, nabadgelyada. Nabadgelyaa wax lagu yahay oo bacmishari ku soconaya oo tacliimtu ku soconaysa oo dadku isu gooshaya oo baabuurtu ku soconaya. Waxaa ii labeeya dhaqaalaha dalka. Ra'yiga aan wato, Ilaahay hadduu igu gargaaro oo idinkuna aan ogahay inaad igu gargaaraysaan, waxaan jeclahay wakhtiga uu wakhtigaygu dhammaan doono oo ay ii dhammaanayso wakhtigii la ii igmaday, waxaan jeclahay qof kasta oo reer Puntland inuu milyaneer yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof kasta oo waddankaa jooga waa iga go'aan. Waxaan kale oo rabaa inaan tilmaamo inaan ha marka waxaan rabaa inaan ku soo dhammaystiro oo aan idhaahdo innaga oo dhan oo isku duuban aan dalkeenna wada ilaashanno, dawladdeenna hadda jirtana aan taageero la shaqayno. Maxaa yeelay dad badan baa waxaa dhici karta inay moodaan dawlad la'aan inay macno leedahay. Dawlad la'aan waa soo aragnay. Qofka madaxweynaha maanta jooga hadday maalin u horta waa la shaqaynaynaa, hadday sanad u hortana waa la shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa si saxa dalka iyo dadka inaan marna uusan noogu dhicin meelka dhac. Waxaan la shaqaynaynaa dawladaha gobollada, waxaan la shaqaynaynaa federaalka, waxaan la shaqaynaynaa kuwa aynu dariska nahay, waxaan la shaqaynaynaa shacabkeenna, waxaan gargaaraynaa ciidankeenna, ciidankeenna, ciidankeenna iyo dalkeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
GMI.